Waxaa soo dhammaaday kulanka El Clasico ee dhammaan la wada sugayay oo kooxda Real Madrid ayaa guul gaadhay. Sidoo kale waxaa jira kulamo kale oo la ciyaaray, haddii ay noqoto horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga oo kooxda Bayern ay ciyaartay, iyo sidoo kale kulamo kale oo la ciyaaray horyaalka Ingiriiska ee Premier League, sida kulanka kooxda Chelsea iyo Arsenal. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku falanqano kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Haddaan muuqaalka ka hesho, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jecesha inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad dhammaan linkiyadooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Haddaba ugu horeynta haddaynu kublino kulanka El Clasico ee labada sugayey. Sidoo kale kulankan ayaa yimaaday xaalad ay isku dhow yihiin labada kooxood, oo kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Barcelona farqiga u dhexeeya uu ahaa hal dhibic oo keliya, iyadoo kooxda Real Madrid ay kooxda Barcelona hal dhibic kaga haysay horyaalka wadanka Spain ee La Liga, inkastoo ay ku dhex jirtay kooxda Girona. Sidoo kale hogaanka sii qabatay kahor kulanka, maadaama kooxdu kulankii habeen hore ay ciyaartay ay ka bixisay kooxda Celta Vigo. Balse kooxda Real Madrid iyo Barcelona oo ah labada kooxood ee mar walba ku tartama marka lagu daro Atletico Madrid horyaalka wadanka Spain ee La Liga, kooxda Real Madrid oo hal dhibic ka sareysay kooxda Barcelona ayaa awooday inay hadda afar dhibcood kaga qabato horyaalka wadanka Spain ee La Liga, inkastoo kaalinta labaad ay ku jirto kooxda Girona oo leh dhibcaha ay leedahay kooxda Real Madrid oo kale. Haddaba kooxda Barcelona, inkastoo ay jireen ciyaartooy kale oo kooxda ka qayb qaadan waayey ama dhaawac ku seegay, sida ciyaartooyda Pedri, De Jong iyo sidoo kale Roberto, balse waxaa jiray ciyaartooy kasoo gaadhay, sida ciyaartooyga Lewandowski isagoo kulanka bedel kusoo galay iyo sidoo kale ciyaartooyga Raphinha. Tababare Xavi ayaa kusoo galay saddex ciyaartooy ama saddex daafac, kuwaasoo kale ahaa Araujo, Christensen, Martinez, halka ciyaartooyda Balde iyo Cancelo ay ahaayeen ciyaartooyda ka ciyaaray garbaha. Khadka dhexena uu ka koobnaa ciyaartooyga Gavi iyo sidoo kale Gundogan iyo Fermin Lopez, kaasoo u dhowaa labadii ciyaartooy ee khadka weerarka ka ciyaaray, kuwaasoo kale ahaa Ferran iyo sidoo kale Joao Felix. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxay kusoo gashay, inkastoo tababare Carlo Ancelotti uu sameeyey afar bedel kulanka ugu dambeeya kooxda kusoo gaadhay kooxda Braga kulankii koobka Champions League, waxauu kusoo galay afartii ciyaartoy ee Dani Carvajal, Rudiger, Alaba iyo Mendy, halka ciyaartoyda Mendy Alaba ay kusoo laabteen shaxda kooxda, iyadoo ay kulanka hore ka maqnaayeen oo ay ciyaareen Nacho iyo sidoo kale Fran Garcia. Khadka dhexe ciyaartoyga Tchouameni ayaa kusoo laabtay, halka ciyaartoyda kale khadka dhexe ay ahaayeen Valverde, Bellingham, Kroos. Labada ciyaartoy ee Rodrigo iyo Vini ayaa ahaa ciyaartoyda ku beeraabay khadka weerarka kooxda Real Madrid. Haddaba kooxda Barcelona, inkastoo iyo sidoo kale kooxda Real Madrid ay jireen ciyaartoy badan oo markooda ugu horreysay ciyaaray kulanka El Clasico, sida ciyaartoyga Joao Cancelo, Ilkay Gundogan, Joao Felix iyo sidoo kale dhinaca kale kooxda Real Madrid sida ciyaartoyga Jude Bellingham. Kooxda Real Madrid, kooxda Barcelona waxay awooday, maadaama kooxda ay haaf hore oo si fiican usoo bandhigtay, kooxdu waxay awooday inay goolka koobaad la timaado oo ciyaartoyga Ilkay Gundogan uu kooxda Barcelona goolka u furo oo goolka koobaad u dhaliyo. Intaa kabacdi kooxda Barcelona waxay ahayd kooxdii aadka u fiicneed ama sidoo kale kooxdii fiicneed qaybta hore ee kulanka, oo kooxda Real Madrid qaybta hore si fiican umay soo gelin kulanka, hadday noqoto kooxda Real Madrid inay kubadda saarto ama gadaal ay kasoo dhisto, iyo sidoo kale hadday noqoto kooxda Real Madrid inay markii kubadda weydo oo khadka dhexe ay kubadda ku weydo ama daafaca kooxda Barcelona kubadda qabsado ama kooxda Barcelona ay kubadda gadaal kasoo dhisayso, in kooxda Real Madrid ay pressure ama sidoo kale cadaadis saarto kooxda Barcelona. Balse kooxda Barcelona arrinka way ka baxayeen oo kooxdu waxay sameynayeen inay kasoo baxaan. Xataa mararka qaar ciyaartoyda Joao Felix ama Ferran Torres ayaa khadka dhexe imanayay oo kubad toosa ka qaadanaya goolhayaha kooxda Barcelona ee Marc Andre ter Stegen. Dhinaca kale kooxda Real Madrid way ku fashilantay ama qaybta hore kulanka ugu yaraan kooxdu way awoodi weyday inay kubado fiican gadaal kasoo dhisto, iyo sidoo kale kooxda inay sameyso cadaadis ama pressure, taasoo ogolaan weyday kooxda Real Madrid inay wax fursadaha la timaado kooxda Real Madrid qaybta hore ee kulanka. Sidoo kale ay muuqan waayeen ciyaartooyda sida Vini, Rodrigo iyo sidoo kale Bellingham oo la filayay ciyaartooydana inay kulanka ka muuqan doonaan. Balse qaybtii dambe ee kulanka, kadib markii daqiiqada yaroo kooban la ciyaaray, tababare Carlo Ancelotti waxa uu bedelay ciyaartoyga Ferland Mendy oo waxa uu soo geliyay ciyaartoyga Camavinga, taasoo awood siisay, inkastoo ciyaartoyga Joao Cancelo oo ka ciyaarayay ama kasoo horjeeday ciyaartoyga Camavinga uu awooday daqiiqadii ugu horreeyay inuu ciyaartoygan ka adkaado ama sidoo kale in dhowr kubadood ama dhowr fursadood ku abuuro. Haddana Camavinga waxa uu awooday inuu xidho, maadaama qaybta hore uu ciyaaray ciyaartoyga Ferland Mendy. Sidoo kale ciyaartoyga Camavinga uu kaga fiican yahay ciyaartoyga Ferland Mendy kubad saarista ama sidoo kale in kubadda gadaal laga soo jiido. Sidoo kale markay kooxda Real Madrid weerartamayso oo kale, ciyaartoygu noqonayo ciyaartoy ka ciyaara khadka dhexe ama sidoo kale ku biiro ciyaartoyda khadka dhexe, taasoo ogolaanaysa ciyaartoyga Jude Bellingham inuu galo khadka weerarka ama uu ku biiro ciyaartoyga Vini Junior iyo sidoo kale ciyaartoyga Joselu oo soo galay bedelkaasoo lagu bedelay ciyaartoyga Rodrigo. Kadib markii ay qaybtii dambe fiinaatay kooxda Real Madrid, ciyaartoyga Jude Bellingham sidoo kale kooxda ay fursado badan abuurtay. Ugu dambeyn ciyaartoyga Jude Bellingham waxa uu awooday inuu goolka bareejaha u dhaliyo kooxda Real Madrid daqiiqadii 68aad, kadib markuu ciyaartoyga goolaado qurux badan ka dheliyay banaanka xerada ganaaxa kooxda Barcelona. Intaa kabacdi kooxda Barcelona waa isku dayday inay soo laabato, oo sidoo kale tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi waxa uu awooday ama sidoo kale waxa uu sameeyey bedelo, oo waxa uu soo geliyay ciyaartoyga Robert Lewandowski iyo sidoo kale ciyaartoyga Raphinha. Sidoo kale maadaama ciyaartoyga Lopez uu saaray, kaasoo haafka hore ahaa, iyo isagii ciyaartoyga Gavi ciyaartoydii aadka u raacanayay ciyaartoyga Jude Bellingham, waxauu soo geliyay ciyaartoyga Romeu Oo uu doonayay inuu raacdo ciyaartoyga Bellingham. Sidoo kale ciyaartoyga Raphinha iyo Lamine Yamal ayuu soo geliyey, oo kooxda Barcelona bedelo badan ayay sameysay oo ay soo yara laabatay. Balse kooxda kadib markay dhowr daqiiqo soo laabatay, haddana kooxda Real Madrid maadaama ay soo galeen ciyaartoy khadka culus, aad khadka dhexe ku culus, oo kamid yahay Luka Modric iyo sidoo kale ciyaartoyga Joselu iyo Camavinga, waxay kooxda awooday inay mar kale soo laabato oo kooxda Real Madrid sii wado fursadaha. Inkastoo kooxda Barcelona qaybtii dambe, gaar ahaan 25-ka daqiiqa ugu dambeeyay, kooxda ku ciyaarisay counter attack ama sidoo kale weerar celiska, kooxdu waxay awood u weeday inay wax fursadaha la timaado ama xataa inay fursadaha la timaaday kooxda ay gool u turjunto, taasoo keentay in kooxda Real Madrid ay daqiiqadii ugu dambeeyay fursad ay abuurtay, kadib markuu ciyaartoyga Dani Carvajal soo karoosay ama uu kubad soo qaaday, uu ciyaartoyga Luka Modric isku dayay inuu kantaroolo, balse ciyaartoyga Jude Bellingham ayaa gool u turjumay oo kooxda Real Madrid hogaanka siiyey. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa awooday kadib markii qeybta hore lagala hormaray, oo sidoo kale qeybta hore kulanka ay ku dhamatay iyadoo kooxda Barcelona hal gool leedahay oo kooxda Real Madrid lagala leeyahay goolal, in kooxda Real Madrid ay qeybta dambe kulanka soo laabato, oo markii ugu dambeysay ee kooxda Real Madrid ay sameyso waxay ahayd sanadii 1965-kii. Sidoo kale ciyaartoyga Jude Bellingham oo ah ciyaartoyga ilaa hadda ugu fiican, sidoo kale ah saxiixa ugu fiican ee kooxa ay sameysay xilli ciyaareedkan, ciyaartoygana waxa uu awooday kooxda Real Madrid inuu noqdo ciyaartoyga ugu horeeyay taariikhda kooxda Real Madrid kulankiisa ugu horeeyay horyaalka wadanka Spain La Liga gool u dhaliya, sidoo kale kulankiisa ugu horeeyay ee koobka Champions League gool u dhaliya, sidoo kale ciyaartoyga kulankiisa rasmiga ahaa ee El Clasico ahaa gool u dhaliya kooxda Real Madrid, maadaama ciyaartoygu uu ciyaaray kulankii saaxiibtinimada ahaa ee labada kooxood ku dhex maray wadanka Mareykanka ka hor intaanu bilaamin xilli ciyaareedkan. Ugu dambeyntii kooxda Real Madrid ayaa awooday inay kusoo laabato hogaanka horyaalka wadanka Spain ee La Liga, kadib markii ay kooxdu qaadatay ama ay yeelatay 28 dhibcood oo ay isku dhibca yihiin kooxda Girona oo iyaguna leh 28 dhibcood, oo ah muujada xilli ciyaareedkan horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Dhinaca kale kooxda Barcelona ayaa afar dhibcood lagaga haya oo 24 dhibcood leh. Dhinaca kale haddaynu eegno kulamadii kale ee la ciyaaray horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, kooxda Bayer ayaa waday inay guul ka gaadho kooxda SV oo kooxda Bayer 8-0 kaga badiso. Haddaba daqiiqadii ugu horreeyay kulanka, gaar ahaan daqiiqadii 40aad, ciyaartoyga Kimmich ayaa qaatay roose ama kaadh casaan ah, taasoo kooxda Bayer ka dhigtay inay ku ciyaarto 10 ciyaartoy oo keliya. Balse 20 daqiiqo ku dhowaad kadib marka ay kooxda Bayer iyo sidoo kale kulanka 0-0 ahaa, kooxda waxaa awooday ciyaartoyga Klaus inuu ka qaato isaguna kaadh casaan ah, taasoo macnaheedu ka dhigan yahay in labada kooxoodba ay kaadh casaan ah qaban oo 10 ciyaartoy iyo 10 ciyaartoy ku ciyaarayaan. Balse qaybtii koobaad ee kulanka kadib markii ay sii dhammaanaysay, gaar ahaan daqiiqadii 41aad, ciyaartoyga Magalhães ayaa awooday inuu qaato ama ciyaartoyga ayaa khalad galay, kaasoo keenay inuu garsooraha kulanku siiyo kaadh casaan ah, kadibna ay kooxda ku ciyaarto sagaal ciyaartoy oo keliya. Arrinkaasoo keenay in kooxda Bayer qaybtii dambe ee kulanka ay awood kusoo gasho, oo ciyaartoyga Harry Kane isla bilowgay qaybtii dambe kulanka, gaar ahaan daqiiqadii 51aad oo dhaliyo goolka koobaad ee kooxda. Sidoo kale ciyaartoyga Sane 4 daqiiqa kabacdi ugu daro goolka labaad, arrinkaasoo keenay inay isdaba socdaan goolasha kooxda, oo kooxda Bayer daqiiqadii 51aad ilaa daqiiqadii 71aad waxay awooday inay shan gool mise lix gool ku dhaliso. Ciyaartoyga Harry Kane ayaa awooday inuu hat-trick ku dhaliyo kooxda Bayer, halka ciyaartoyga Jamal Musiala iyo sidoo kale ciyaartoyga Sane ay min laba gool dhaliyeen. Sidoo kale ciyaartoyga Thomas Muller oo kulanka bedel kusoo galay ayaa dhaliyay goolka. Dhinaca kale horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kooxda Arsenal ayaa guul aad u weyn ka gaadhay kooxda Sheffield United, inkastoo tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta uu ciyaartoy badan nasiimo u diray oo ay kamid yihiin kabtanka kooxda Arsenal ee Martin Odegaard iyo sidoo kale ciyaartoy badan, haddana kooxdu waxay awooday inay guul ka gaadho kooxda Sheffield United oo ay ku martigelisay garoonkeeda Emirates Stadium. Ciyaartoyga Nketiah oo ka faaideysanaya fursadii la siiyey maadaama kulanka lagu soo bilaabay uu ahaa weeraryahankii kooxda, ciyaartoygu waxa uu awooday inuu saddex gool u dhaliyo kooxda ama sidoo kale saddex le dhaliyo xoryaalka Ingiriiska ee Premier League, oo 3-0 kooxda uu hormariyo ka hor daqiiqada 60aad ama intaanay kooxdu ciyaarin ama kulanka aanu socon hal saac. Intaa kabacdi daqiiqadii ugu dambeeyey, ciyaartoyga Vieira iyo sidoo kale Tomiyasu ayaa waday in kooxda ay ugu daraan labada gool oo kooxda Arsenal si guud ay kulanka kusoo dhameyso 5-0. Kooxda Arsenal ayaa kasoo agdhawaatay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, maadaama kooxda ay ku jirto kaalinta labaad oo kooxda Tottenham ay ku jirto kaalinta koowaad oo leh 26 dhibcood, halka Manchester City ay ka leedahay 21 dhibcood, iyadoo aan weli ciyaarin ama kulan uu dhiman yahay. Isla magaalada London, kadib markii ay si fiican u ciyaartay kooxda Chelsea kulamada ugu dambeeyey, gaar ahaan kulanka ugu dambeeyey ee London Derby ay la ciyaartay kooxda Arsenal, taasoo ay barbardhac 2-2 la gashay. Sidoo kale kulamadii ku horreeyay hadday noqoto kulankii Burnley iyo sidoo kale Fulham ay 4-1 kaga badisay Burnley, 2-0na kaga badisay Fulham. Sidoo kale kulankii ku horreeyay koobka ay kooxda Brighton 1-0 kusoo reebtay. Kooxda Chelsea ayaa mar kale kusoo laabatay kulamadii guuldaradii ama guuldarooyinkii soo gaadhay xilli ciyaareedkan, kadib markii ay kooxda ku martigelisay garoonkeeda Stamford Bridge kooxda Brentford.
Haddaba kooxda Chelsea ayaa gool koobaad lagala hormaray, oo kooxda Brentford waxay awooday inay goolka koobaad la hormarto kooxda Chelsea, ama sidoo kale goolka ay ka taliso daqiiqadihii bilowgii qeybtii dambe ee kulanka. Ciyaartoyga Ethan ayaa awooday inuu ka dhaliyo. Sidoo kale kooxda Chelsea waa isku dayday qeybtii dambe kulanka iyo daqiiqadihii kale. Sidoo kale tababare Pochettino waxa uu sameeyey bedelo, balse waa u suurtageli weyday kooxda Chelsea inay la timaado goolka bareejaha ugu yaraan, arrinkaasoo keenay inay gaadho daqiiqadaha ugu dambeeya. Sidoo kale kadib markuu garsooruhu ku daray daqiiqadihii ugu dambeeyey, kooxda Chelsea ay heshay koorne. Goolhayaha kooxda ayaa isku dayay inuu ka qayb galo koornaha, balse waa uu ku fashilmay, ama kooxda Chelsea way ku fashilantay inay kubadda qabato ama ay goolka ama fursad ka abuurto, arrinkaasoo keenay inay counter-attack qaadan weeraryahanada kooxda Brentford, oo sidoo kale ciyaartoyga Brian daqiiqadihii ugu dambeeyey kulanka uu dhaliyo ama uu la yimaado goolka dhamaystirka, oo kooxda Brentford ay kusoo badisay 2-0.